Waxaan si doonayaa inaan ka hadlo qodob yaroo aan doonayo inaan dul taago oo ah xukuumadda xisbi xaakimka. Madaxweynuhu si wanaagsan buu wax u ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa ninkii ciidanka furan. Run ahaantii waxyaabo la taaban karo ayay qabatay, ayuu qabtay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Caliba, laakiin meesha ay ka curyaansan yihiin waxa weeye xukuumaddiisa marka dhowr wasiir laga reebo, wasiirada kale kuma habboonaba in wasiir laga dhigo, oo dadkii payrollka shaqaalaha la gelin lahaa ayaa wasiir fari hayjo ayaa wasiir laga dhigay. Wasiirka marka la sheego, wasiirku waa inuu awood u leeyahay oo aqoon leeyahay. Intuu project proposal qoro, waa inuu dibadda u dira, dhaqaale soo kordhiya, wasaaraddiisa ku samayn karaa development, horumar. Waa inuu yahay qof initiative oo wax abuuri kara. Wasiiradiisu waa kuwo had iyo jeer ka maqan xafiisyada, waa kuwo aad muddo shaqaale oo aan lahayn hal abuurba. Waxaan u malaynayaa inay madaxweynaha ka sugayaan inuu shaqo diro.
Marka ayaa ka mid ah wasiirada?
Wasiiradiisaba inta badan anigu marka laga reebo wasiir Khadar oo well administrator. Khadar waa nin run ahaantii anigu iskuma fiicninba oo iskuma wanaagsan, laakiin markaan qiimeeyo wasiirada, wasiir Khadar waa nin mar walba shaqaynaya, waa nin madaala ah. Waxa dagaalka haystana ciduu haysto ma jiro. Waxaan ogaaday in lala dagaalamayo Khadar, wax lagula dagaalamayo waa shaqada, shaqo badan yahay. Dabadeedna sida loogu kacsanya waa dagaalkiiba ku furan. Sayidkuna wuxuu yidhi Isaaqu markuu eriyanayo kadib taasaan ku sheegayaa ninkaas horta.
Taladaad siinaysa marka maxay tahay wasiirada?
U kaadi, wasiirada kale iska fiican waxa ka mid ah Xasan Macalin oo kale, muxuu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirada dee iska ladan, Xasan Macalin oo kale waa nin khabiira oo run ahaantii dee wasaaradda loo dhiibay waa wasaarad iminka cusub, laakiin waa nin stoorka ka soo shaqeeyey, waa nin ilaa in Cigaal la soo shaqeeyey, waa khabiir, khabiir wey ninkaas. Wasaaraddan uu iminka hayana anigu waxaan odhan lahaa wasaarad ka ballaaran ha loo dhiibo Xasan Macalin oo kale, way waa khabiir. Wasiirka isaguna warfaafinta waa wasiir isaguna iska lago midhadh farakutirisa mooyaane, inta kale waxaad moodaa inay yihiin dadkii shaqaale ahaa ee payroll loogu talagalay inuu Ciro wasiirra ka dhig. Waxaa taa keenayna odayaal baa u keenay baan isleeyahay. Anigu waxaan leeyahay wasiirada waxaa kula talin lahaa, war haddaydan awood u lahayn.